Marka dabcan markay sidaa tahay, dadka waxay isweydiinayaan oo inta badan adigaba aad ka dhawaajisay qaabka dadkaas ay wax u baranayaan, waxyaabaha ka caawinaya, agabka iyo sida ugu fudud ee dadka wax lagu fahansiin karo. Tusaale ahaan, dadka baahiyaha ka qaba dhanka maqalka oo kale, sidee ku sahlan tahay in qofkaas wax loo fahansiiyo oo dabcan macalin aan u tababarnayn ama laga yaabaa inuusan garanayn xirfadda qaabka wax loogu gudbin karo, uusan fahansanin oo kale? Dadka tusaaleahaan inta badan macalimiinta waxyaabaha ay isweydiiyaan taasaa ka mid ah. Adiga waxaa ka mid tahay dadka wax kusoo bartay dalka Kenya, qalab waxaa soo heshay dabcan waddan marka laga tago Soomaaliya oo kale oo burbursan oo hadda burbur kasoo kabanaysa oo kale oo qalabkaas aan laga heli karin dabcan laga yaaba, laakiin dalka Kenya oo kale agabkaas iyo hay'ada markaa kaa caawiya arrimahaas in la heli karaa dhici karta. Marka farqiyada u dhexeeya haatan Soomaaliya kusoo laabatay, magaalada Kismaayo aa joogtaa, markaad indhaindhaysay oo si guud ah ama aad dhegdhegaysay oo aad dhexgashay dadka aad wareysatay, waxyaabaha ay kuu sheegeen ama farqiga lagu kala tilmaami karo dadka xagga wax kusoo bartay iyo dhalinyarada aan fursad u helin dalka Kenya ee baahiyaha gaarka qaba ee inta jooga muxuu yahay?
Waa su'aal muhiim ah. Waxaan ku horumarayaa dadka tan dadka dhegaha runtii la ama waxba maqalka aan waxba maqlin. Dadkaasi ayaga ah, Cabdirasaaqow, waa dad run ahaantii wax arkaya. Ayaga dadka aragga la way ka duwan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay in macnaha loo helo macalimiin u tababaran. Horta waxa wax lagu baraa dadkaas dhagaha la aan dhaho gacmaha meedaar wax la dhaho, sign language luuqadda qalaad wax lagu dhaho. Macalimiin u tababaran waa in loo helaa, waxaana lagu heli karaa in macnaha ganacsatada iyo dhalinyarada iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed oo gacan siisa dadkaas u istaagta. Waxaa la mid ah oo aan ku raacinayaa dadka aragga la. Dadka aragga la ayagana waxay u baahan yihiin qalab ay wax ku bartaan oo dhammaystiran. Dadka aragga la waxaa la dhahaa iyo dadka dhagaha la fahan dhanka waxbarashada haddii la dhaho waxaa ka sahlan oo ka fahmi og dadka aragga la. Dabcan aniga ma aha fikirkayga, waa dad fara badan fikirro aan ka aruuriyo oo kala duwan. Dadkaasi haddii loo helo qalabkoodii dadka aragga la, runtii waxaan aaminsanahay in ay wax baran lahaayeen, ay ka faa'iidaysan lahaayeen jaaniskooda.
Waa gartay.
Haddii aan u laabto midka ah farqiga u dhexeeya dadka naafada ah oo gudaha waddanka wax ku barta iyo dadka banaanka waddanka wax ku barta, gaar ahaan waddanka Kenya oo aniga aan ka imaaday oo waxaan kusoo bartay. Gudaha waddanka waa ka dhawaajiyey, waddanka Kenyana waxaan hadda ayaan geli doonaa oo ah aniga Cabdisalaan ahaan waxaan waxbarasho ku bilaabay qaxootiga.
Waa tahay.
Ilaahay ka sog waxaa iskuulka maamulayay ama waxbarashada maamuleysay hay'ad Care International. Care maamuleysay.
Waa tahay.
Kadib waxaan fursad u helay scholarship oo gudaha waddanka Kenya ah oo runtii boarding ahaa, jiif ahaa, oo saddexda biloodba hal mar chance u helaysaa.
Waa gartay.
Halkaas ayaan kusoo dhamaystay. Iskuulladaasna waxaa naga bixinaysay Care.
Waa gartay.
Dowladda run ahaantii dowladda Kenyana way aad bay u mahadsan tahay. Ardayda naafada ah, ama Kenyaanka ha ahaato ama ajnabi kale ha ahaado oo Soomaalida ay ka mid tahay, aad bay u ixtiraamtaa markii waxbarasho aan la dhaho. Waxay haystaan marka fursad ahaan markii aan fiiriyo hay'ad u taagan waxbarashadooda iyo difaacidda xuquuqdooda, hay'ada u taagan iyo shakhsiyaad baan dhaho markii loo shakhsiyaadka gaar qaar ka mid ah markii loo tago, ama dowladda ha ka mid ahaan ama yeysa ka mid ahaan, way ku danqanayaan run ahaantii.
Waa gartay.
Gudaha waddanka markii aad fiirisidna waa lagula yaa, waxaa lagu dhihi: "Adiga naafaa tahay, maxaad baranima, guriga iska fadhiisatid."
Waayahay.
Marka farqiga weyn ee u dhexeeya taas ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan markii hadda aad fiirisid oo kale xarumaha dowladda oo kale markii aad fiirisid inta gudaha waddanka iyo banaanka waddanka Kenya oo kale, aad bay u kala ixtiraam badan yihiin.
Waayahay.
Waayo waxaan dhihi karaa sharciga ayaa xagga caawiyey. Xataa sharciga waxbarashada marka la fiiriyo, dadka naafada ah iyo dadka kale waddanka Kenya waa isku mid, same.
Waa gartay.
Wax kala duwan ma laha.
Waayahay, marka loo fiiriyo dadka kasoo laabanaya xeryaha qaxootiyada ee dalka Kenya, gaar ahaan dadka dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ee xaggaas wax kusoo bartay, markaad dalka dib ugu soo laabateen, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo ama is-abaabul aada bilowdeen oo dadka ama dhalinyarada ku sugan gudaha dalka aada wax ugu qabanaysaan, ha ahaato khibraddii aad xag kasoo barateen iyo qaabkii dadkaas ayagana ay ku helaayeen fursado, maadaama jaanis ay u waayeen inay aadaan wadamo waddan ka baxsan dalka oo kale oo fursadihiisa waxbarasho ay horumarsan tahay, maadaama uu jaaniskii ama kanshii ay u waayeen, ma jirtaan idinka isku day ama dhaqdhaqaaq aad samayseen oo dadkaas wax loogu qaban karo, gaar ahaan dhankooda waxbarashada?
Cabdirasaaq, haa, way jiraan. Waxaa jiro hadda Muqdisho oo kale markii aan ku hormaro, ardaydii kasoo baxday waddankaasi Kenya ee wax kusoo baratay oo runtii mutacalimiin ah oo aan ku kalsoonahay aqoontooda in ay wax ugu gudbin karaan bulshadeena Soomaaliyeed, in macnaha ay joogaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah iskuullada dadka baahida gaarka qaba wax lagu bara ee magaalada Muqdisho ku yaala ee Albasiir, waxaa maamul ka ah oo ana aqoon u leeyahay oo saaxiib aan nahay, wiili ka mid ah dadka xagga kasoo laabtay oo dhanka aragga ah. Waa saaxiibkii, waxaan lagu magacaabaa Ismaaciil Axmed Cali. Waa runtii qof aad active u ah. Adiga ka Cabdirasaaq aan xitaa markii aad la fadhidid oo aad la sheekeysanaysid, ma umalaynaysid in uu yahay qof naafa ah. Markii aad fiirisid hadalkiisa, meelaha uu hiigsanayo, sida uu u jecel yahay in uu bulshadiisa caawiyo iyo waxyaabo badan. Dhalinyaro badan oo asaga lamid ah Muqdisho joogto oo maasha Allah ah, aan halkan ka salaamayo ugana mahad celinayo. Magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda runtii oo aan aad u jeclahay in macnaha aanan ka hor dhicin oo iskuullo iyo xafiisyo lagu furo oo dadka baahiyada gaarka qaba ay leeyihiin, walow ay hore oga furnaayeen xafiisyo ay leeyihiin ururada dadka.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waayahay. Waayahay, waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan markaa uga hadlaynay farqiga u dhexeeya waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya iyo kuwa dalka Soomaaliya ku sugan. Farqiga udhexeeya ayaan markaa kaga hadlaynay barnaamijkeena. Waxaad markaa barnaamijkan oo dhammaystiran aad ka daawan kartaan janalada Halgan Shacab Media iyo janalka kale ee isagana markaasi Rajaside. Cabdisalaan Maxamuud Shire ayaa markaa barnaamijka qeyb igala ah oo qudhiisa ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxa uuna markaasi si weyn isu dul istaagay arrimahaasi oo faahfaahin guud markaa uu naga siiyey, isagoo sheegay inay jiraan dabcan qorshayaal badan iyo is-abaabul ay dadkaasi wax ugu qabanayaan, gaar ahaan kuwa dalka gudihiisa ku sugan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xigaa, nabadgelyo.